Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Video cusub ayaan nii hayaa. Videogaasoo ka hadlaya mataqaanaaye haweeneydii cuntaysiisay 300 oo qof Ramadaan kaste. Yani 300 oo qof bay cuntaysiisaa Ramadaan kaste. Marka haweeneydaas see bay ku bilaabaysaa sheekadeedu? Waa sida tan. Waxay ku bilaabaysaa islaan waxay ahayd mataqaanaa iska normaala, islaamaha caadiga iska normaalka ah ayay ahayd. Markaas waxaa dhacday inay mataqaanaaye qalbi waxay lahayd fiican, saafiya oo dadka ka naxay lahayd. Islaantaasi may ahayn mashhuur, may ahayn réseaux sociaux-ga may joogin, mataqaanaaye lama garanayn, soo xasuusiyey, yani dhulka oo dhan lagama garanayn. Qof qanina may ahayn oo lacag badan haysatana may ahayn, telefisoonkana kamay soo gelin oo musaabaqadooyinka waxaan kamay tirsanayn. Islaantaasi iyadoo ay sidaa tahay haddana waxaa u dheer inay ahayd islaan haweeney mataqaanaaye agoon ah. Odagaygaa ka dhintay, agoon rajo waaye islaantaasi. Waxay iskaga nooleyd nolol yaroo simple, nolol yaroo daciifa, yani iska normal iskaga noolay. Wax yaray haysatay, wax yar bay haysatay oonan wax badan ahayn ayay haysatay. Marka maalin maalin kamid ah waxaa soo gashay bishii Ramadaan. Markaasi waxay ku aragtay quartier-ga waxaynan hore ugu arag. Iyo dee maalinka ilan maalinba maalinta kasii dambaysa dadkii way sii daciifayaan. Maxay hadeenay soo xasuusi, lacag lama helayo, dhulku waxa dhulka maciishada kor u kacaysa. Marka maalinba maalinta kasii dambaysa waxaa soo baxay qoys markii hore normal ahaa, laakiinna markii dambe ay maciishada iyo waxyaabahaas ay dhulka la galeen ayaa soo baxaya. Markaas waxay ku aragtay quartier-geyga dad aanan waxay cunaanba haysan ayay ku aragtay. Waxay ka bilowday inay mataqaanaaye ay mataqaanaa iyadu markaa nafta ahaanteed quartier-gay ku dhex aragtay, naf ahaanteed dad aan waxayba ku afuraan haysan. Naf ahaanteedii iskamay odhan de nafteedii maxay ka galay, ma aniga mataqaanaaye arrintaa i saaran tahay, in ma aniga mataqaanaaye sheekadaas ii taalaa, aniga wax badan ma haysto, ismay odhane. Waxay samaysay, fikrad bay keentay inay kariso cunto ku filan shan qoys. Ka warama bal, cunto shan qoys ku filan ayay karisay. Just waxay ka bilowday shan qoys bay ka bilowday. Maxay karisay? Bariis cadaana iyo suugo iyo timir ayay karisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intii waxay ku dhex riday baaladare aluminiumka, maad aragto cuntooyinka lagu qaado bay ku riday. Marka intii ku riday ay timirtii wixii is wada raacisay, maqrib hortiiba waa iska shantii faamiyin unbay iska sii siisay. Hooya, waxaan afturkiini waaye. Maasha Allah, waa afturkeeni haa. Wayba naxeen bade mayba yani maanta maxaad ku afuranaysiin bayba islahaayeen. Kawar, subxaan Allah. Way qabatay. Sanadii ku xigtay waxaa mataqaanaaye indhe indheeyey sanadii hore dadkii mataqaanaaye la gelaya xaafadda indhe indheeyey. Yaa sanadda waxaabay samaysay, maasha Allah, haye. Markaasay yidhaahdeen waxay samaysay, arkeen inay wax fiican tahay. Markaasay qaarkood iska ururiyeen lacag, qaarkoodna bariis bay bixiyeen, qaarkoodna saliid bay bixiyeen. Markaasay islaantii shanta ahayd waxay shantii ka dhaaftay inay mataqaanaaye u gudubto 20 qoys, maasha Allah, 50 qoys, maasha Allah, 100 qoys, maasha Allah. Intaa markay marayso, sanadba sanada ku xigta mataqaanaaye intaasaa ugu biirays. Markaas waxaa dhacday 300 oo qoys bay Ramadaankii dhaweytay, mataqaanaa sanadii dhaweytay, 300 oo qoys bay cuntaysiis. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeen kaste, habeen kaste ka waran qofka afturkiisii mataqaanaa aad 300 oo qoys afturkooga aad diyaar uga dhigaysid. Allahuma baarik, Ilaaha oo barakeeyo. Markaas waxay tiri, laakiinna mid bay tiri, waxbaa la weydiiyey, su-aal baa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi 300 oo qof sidee baad u cuntaysiisaa, sidee baad samaysaa? Ma adaaba mataqaanaa qof qaniya ah? Ma adaaba qof lacag badan haystaa? Waa maxay, maxaa jira, sidee bay wax u jiraan ayaa la weydiiyey. Markaasay tiri, waxay ku jawaabtay kelmad Mise xikmad leh ayay ku jawaabtay. Waxay tiri, "Anigu ma yihi, mataqaanay, qof oo lacag haysta, hanti haysta ma lihi hee, walaakina," waxay tiri, "yacni aniga iraadadayda mise waxaan anigu rabo aa ka weyn waxaan haysto." Subxaan Allah. Videoga maanta intaasaan ku joojisanaynaa. Part two-ga insha Allah ayaan ka sheekeysan doonaa. Muuqaalkan muuqaal xiga intaan ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.